Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah soo magacaabitaanka golaha wasiirada oo mar kaleeta qarka u saaran inay fashilmaan, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo faray xildhibaanada taageersan inaysan ansixin golaha wasiirada haddii Puntland aan la tashi laga siin golaha wasiirada ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ee saami qaybsiga ku matala. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyay inay ku fashilmeen ammaankii iyo kala dambeyntii reer Koonfur Galbeed, looguna baaqay inay xilka ka degaan si maamul cusub Koonfur Galbeed looga sameeyo. Iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya barwaaqo sooran ay qarka u saaran tahay kadib markii qalanka lagu duugay in ka badan 100 milyan oo lagu kabayo dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargarooba. Haddii ay taa markii kugu horeysaadna soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa weli ku guuleysan inay soo magacaabaan golaha wasiirada, iyadoo lasoo warinayo in mar kaleeta fashil uu qarka u saaran yahay soo magacaabitaanka golaha wasiirada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku mari waayay liiska golaha wasiirada qaarkood, iyadoo la sheegay in damacyo kala duwan oo siyaasadeed ay kala doonayaan. La tashiyadii ugu dambeeyey ay yeeshaan madaxda ugu sareysa dalka ayaa lasoo warinayaa inay aada u adkaadeen in laysku raaco qodobada qaarkood, gaar ahaana golaha wasiirada, gaar ahaana kuwa saami qeybsiga ee ka imaanaya dhinaca ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu doonayo inuu si gaara usoo xusho dadka golaha wasiirada ku matalaya beesha Daarood, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu isagu ka odaytinabeeyo qaabka loo qaybinayo golaha wasiirada, taas oo keentay in mar kaleete ay suurtogeli waayaan in laysku raaco liiska golaha wasiirada. La tashiyadii ugu dambeeyey oo siyaasiyiin kala duwana la yeeshay, wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo haatan aan si rasmiya loogu guuleysan in liiska golaha wasiirada lasii daayo, iyadoo waqtigii uu qabsaday ra-iisul wasaaruhuna uu gabagabo ku dhow yahay. Dad badan ayaa aaminsan in dib u dhaca soo magacaabitaanka golaha wasiiradu ay fursad u tahay mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku andacoonaya in madaxweynuhu ilaa iyo haatan uu soo magacaabi leeyahay golo wasiiro oo dalka u shaqeeyay xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti xasaasiya, ayna u baahan tahay maamul golo wasiiro oo ka shaqeeya danaha guud ee ummadda, samata bixiyana dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in xildhibaanada taageersan ee kamida baarlamanka ah labada aqal ee Soomaaliya inuu ku cadaadinayo inay ka hor yimaadaan soo magacaabitaanka golaha wasiirada haddaan madaxda Puntland laga talagelin magacaabista golaha wasiirada, gaar ahaana kuwa ka imaanaya deegaanada Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ay bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana golaha wasiirada, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan degdega iskugu yeero xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland, uuna ka dalbado in laga wada hadlo soo magacaabitaanka wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula leh xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland, waxuuna kala hadlayaa sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada u dhexaysa Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku wajahan magacaabista golaha wasiirada. Deni oo horey ugu eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanta uga baxay ayaa iminka dib u bilaabay abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu soo dhisayo, taasoo muujinaysa in wax badan ay iska bedeli doonaan soo magacaabitaanka golaha wasiirada, ayna suurtagal tahay in lagu soo daro wajiyo cusub oo ka imaanaya dhinaca maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiirada Soomaaliya oo markii horeeta la qorsheeyey dadka ay noqonayaan ayaa dib u fashilmay kadib markii madaxda maamulka Puntland lasoo wariyey inay bilaabeen abaabul xoogan oo ku wajahan xildhibaanada baarlamanku siday uga hor imaan lahaayeen golaha wasiirada, taasoo loo arko inay khatar ku tahay habka golaha wasiirada ay noqonayaan.
Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in iskudayadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Puntland uu kula hadlay inta badan xildhibaanada deegaanada Puntland laga soo doorto, kuwaas oo si rasmiya u taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni, uuna ka dalbaday inaan golaha wasiirada la meel marin haddii aysan Puntland tala ku yeelan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad si weyn uga shaqeeya ololihiisii doorashada, islamarkaasna waqti iyo maalba u huray. Wuxuuna doonayaa in golaha wasiirada uu ku yeesho saami qeybsi iyo la tashi ka imaanaya dhinaca maamulkiisa, si lamida maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay in laga ogolaaday in qaar ka mida golaha wasiirada lagu qanciyo madaxweyne Laftagareen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay xoojinayaan saameynta ay ku leeyihiin dhismaha golaha deegaanka. Tan ayaana la sheegay inay caqabad cusub ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo doonaya inay soo magacowdaan wasiiro ayaga saaxiibo la ah, islamarkaasna ka shaqeyn kara danaha guud, madaxdoodana la shaqeyn kara. Haddii maamul goboleedyadu wasiire ay kusoo darsadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay soo dedejin doontaa fashil ku yimaada habka ay xukuumaddu u shaqeyn doonto, waxaana yaraan doona saameynta madaxda dowladdu ay ku leeyihiin qeybo kamid ah hay-adaha, gaar ahaana golaha wasiir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmo wax ka qabashada ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuusan wax awooda uusan gelinayn sugitaanka amniga deegaanada Koonfur Galbeed, xilli maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 200 oo qofood ay ku dhinteen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Meelaha ay dhibabku ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Marka oo lagu dilay in ka badan 10 ruux oo ku jiro gudoomiyihii magaaladaasi, magaalada Baydhabo oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a ehelkiisa iyo dad kaleeto oo shacab ah, iyo deegaanada dhaca xuduudka gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo la sheegay in dad ka badan ku dhowaad 120 ruux ay ku geeriyoodeen oo iskugu jiray ciidamo iyo dad shacaba. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo hanti aruursi, maadaama uu aaminsan yahay in waqtiga oo ka dhammaaday uusan sii joogi karin maamulka Koonfur Galbeed. Waxauna isku dayayaa muddada yar ee uu joogo inuu dhaqaalo badan sameeyo. Sidaasi waxaa aaminsan qaar ka mid a mucaaradkiisa oo dhaliilo xoogan u jeediyey. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuusan waxa dadaala gelinayn ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si wax looga qabto weerarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, siday aaminsan yihiin qaar ka mid a saaxiibada sida dhow ula soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa la sheegay inuusan hadda wax awooda gelinayn sugitaanka amniga, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in amni xumada ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Xibno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ee caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan inay amni darada deegaanada Koonfur Galbeed ay gaartay heerkii ugu liidatay. Laftagareen ayaa dowladda Soomaaliya gorgortan kula jira, wuxuuna doonayaa inuu ka helo golo wasiiro oo saaxiibadiisa siiyo. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu sameynsiga dhaqaalo fara badan uu dadaal ku bixinayo si uu deegaanada Koonfur Galbeed xamaamadiisa uga qaato, maadaama mudaxileedkiisu dhammaad ku dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusubna uusan rajo ka qabin inuu ka helo muddo kororsi. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa dowladda dalka Kenya ku eedeeyay inaysan si rasmi u dhaqangelin heshiiskii ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa horay u kala saxiixday heshiis dhigayay in qaadka Kenya dib loo fasaxo, sidoo kaleetana Kenya ay qaadato kalluunka Soomaaliya, balse waxaa lagu eedeeyay Kenya ilaa iyo haatan inaysan dhaqangelin inay qaadato oo ay daabulato kalluunka yaala Soomaaliya si ay dadka Soomaaliyeed faa'iido uga helaan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aysan wax dhaqangelina ku sameyn madaxda dalka Kenya qaadashada kalluunka, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu arintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga qabto. Kenya ayaa dhowr jeer heshiisyo lagu heshiiyey hirgelin, taas ayayna dad badan oo Soomaaliyeed uga niyad jabsan yihiin sii socoshada xiriirka iyo wada shaqeynta Kenya iyo Soomaaliya. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas nabadgelyo.